Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in dowladda Jabuuti ay sheegtay in xadhig dhinaca internetka oo nooca badda mara ah ay geersiin doonto meela ay Somaliland ka mid taho magaalada Berbera iyo kale. Arrintaas horta say kula muuqata adiga?
Dabcan su-aashaas ah dowladda dalka Jabuuti inay xadhigga internetka fiber optiga waxaa la yidhaahdo ay dee tiraahdo mandaqadaanu gaarsiinaynaa, dee waa wax iyada iyo ajandaheeda u yaallaa oo wax dee kafaallood qofeeda anigu taa uma hayo. Dowlad kastana dee inay barnaamij horumarineed la timaado oo ay tiraahdo ummadayda iyo dalkayga magaciisa iyo maamuuskiisa dhowra waxbaan qabsanayaa, wax dee iyada u yaalla weeyaan. Laakiin halkan laba su-aalood baa yaalla. Kow, midi waa xadhigay keenayaan magaalada Berbera. Magaalada Berbera markuu wasiirkooda communicationka ama isgaarsiinta Jabuuti hadlayay, wuxuu ku tilmaamay inay Soomaaliya tahay. Halkaa su-aal baa taalla. Ta labaadna, keenidda xadhigga sharciyan iyo siyaasiyan diblomaticaliba maxaa furan? Iyaduna waa su-aal kaloo muhiima. Jabuuti horta hadalka ninka mas-uulka ah ee dowladda afkeeda ku hadlayay wuxuu muujinayaa inay weli iska indhatirayaan xaqaa'iqa dhabta iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runta marka laga hadlayo, anigu ma garanayo goor magaalada Berbera maamulkeeda ay Soomaaliya ay maamusho, ma garanayo. Magaalada Berbera annagu waxaan u naqiinaa, haddaanu xisbiga mucaaridka Wadannahay, ummadda Somalilandna u taqiinaa, magaalo madaxda gobolka Saaxil ee ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka in xaqaa'iqa la iska indhatiro oo jiritaanka ummaddan iyo halgankeeda ayna Jabuuti ogolayn ayay muuqataa, number one. Ta labaad, markay launch garaynayaan ama barnaamijkan ay qabanayeen, maadaama oo Somaliland magaalooyin ka tirsan ay marinayaan, inay protocol ahaan iyo sharci ahaan iyo diblomaasiyad ahaan saddexdaa dhinacba au ka soo casuumaan xukuumadda talada haysa Kulmiye ay ahayd, oo wakhtiga la keenayo, nidaamka loo keenayo, mas-uuliyaddeeda, damageka wixii yimaada, termiska lagu heshiinayo, waxoo dhanba meesha de ay ka muuqataba territoryga ama dhulka imika badda ay soo gelayaan, cidda maamusha ee mulkiyadda meesha haysa, Ilaahay ka sokow, dee waa Somaliland. Dee Somaliland in layska indhatiro oo aan waxbaba la weydiinba, oo marka la doonan layska soo gelay, marka la doonan layska baxayo, dee waa ayaan darooyinka iyo siyaasad xumada ay xukuumadda Kulmiye keentay weeyaan. Jabuutina malaa waxaa haysataa Cali Sabiix oo kale inay Somaliland tahay. Marka meesha waxaa ka muuqataa, qodobka ka muuqdaa waxa weeyaan, ciddii mas-uuliyaddan dalka haysay ee xukuumadda Kulmiye ahayd inaanay masiirka ummaddan ayna eegeynay, masaalix gaara ay eeganayso. Waa ta muuqata runtii. Arrintaasna waxa weeyaan in xoog looga hadlo oo labadii sanne ee xukuumaddan Kulmiye talada haysay iyo tii ka horreysayba mugdi wuxuu galay iyo muran masiirkii ummaddan in la meel mariya ay ahayd. Marnaba waxaan la iska indhatiri karaynin Somaliland iyo jiritaankeeda. Marka arrintaasi arrin qarannimay taaganta, dhaliishuna ma aha cid kale eh, waa nidaamkan faashilka ee Kulmiye dalka ku haftay maamulkiisa.
Xukuumaddu jawaab bay bixisay, walow aanay diiradda saarin oo ay xadhigga keliya diiradda saartay, aanay diiradda saarin hadalka wasiirka. Idinka ka xusbi ahaan, jawaabta xukuumaddu bixisay ma isleedihiin way ku filan tahay ama waxay ahayd tii loo baahnaa?
Dee jawaabta xukuumaddu bixisay baryotan baa ka muuqday iyo bogaadindee, bogaadin iyo baryotanna ma ah. Waxaan kaala hadlayaa waa jiritaanka masiirka qarannimada Somaliland. Qodobka 37 ee dastuurku wuxuu leeyahay karaamada iyo jiritaanka ummaddan Somaliland waxaa mas-uul ka ah hadba xukuumadda talada dalkaas. Wixii ay mas-uulka ka ahaayeen ayay ka masuugayaan, oo ah Inay yidhaahdaan dowladda Jabuuti waxaan uga fadhinaa goortay dowladda Soomaaliya ay maamulka gacanta Berbera ay ku hayso. Garnaqsi baa dee laga filayay, ee baryotan iyo bogaadin dee lagama filayn. Marka waa dee nidaam faashil ah, waa nidaam faashil oo aad arkayso oo waa ku fashilmeen. Tan kale ee ninkan Guulwade dee waa mujrim, runtii mujrim mooyaan. Koob meesha la yidhahdo markuu hadlayay duyuuradihii Hargeysa rusheynayay, runtii ciddii joogta baa garanaysa. Anugu waan yaraa, waan garanayaa. Looma kala eegaynin, dad gaara lama target garayn. Cid kastoo Hargeysa joogtaba oo shacababa meydkooda dariiqa wadhna. Shicibkii cashuurta ay ka qaadaysay dowladdaas ay duyuuradaha ku laysa, inuu ka murugoodo oo ka murar dilaacaba, intuu madal soo fadhiistay inuu yidhaahdo mafsuud baan ku ahay, xaqna waa loo lahaa in waxaa la sameeyo. Noocaasoo kale hadduu Cumar bin Khadaab noolaan lahaa, hadh cad buu ummadda horteeda ku karbaashi lahaa. Waxaanan u aragnaa qof aan damiir lahayn oo dadnimadii ka dhimatay. Kaasoo kalena inuu ummadda soo hor fadhiisto maaha. Nabaradii bartaa ka dhacay iyo xasuuqii shacabkaa loo geystayna wax la ilaawi karayo la dafiri karaya maaha, waana wax taariikhda ku qoran. Cidda waxaa samaysana cid kale may ahayne, ciddii iyo dowladda u ahayd ee cashuurtooda qaadanaysaba. Dee cidda kaalinteeda lahayd ee waxa geli lahaydna de waa nidaamkan Kulmiya ee marna Muqdisho u cararaya, ee xidhiir kale leh, ee xisbiye ka furanaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.